Qazana way ku socotaa, ayagana waa soo gamooyaan, way ku socotaa oo waxaa waaye xaalku xaggoodu aada u culays uga jira xaqiiqdii, oo waxaa jirin isgaarsiin, inkastoo shirkadan X kale ama Twitter hore loo dhihi jiray, Elon Musk ninkan la yirahdo oo SpaceX platform la yiraahdo, dhinaca dayax gacmeedyo internetka, satellite internetka bixiya oo la kiraysto isticmaala, uu u ballan qaaday Falastiin Telecom areadan asxaabta Gaza in uu siin doono hay-adaha bini aadamnimo iyo dadkii kale ee hay-ad ahaan uga shaqeeya gudaha Gaza in internet uu u ballan qaaday. SpaceX kan u sameyn doono in SpaceX sat internetkiisa ay isticmaalaan dadku, taas oo wasiirka isgaarsiinta Israa'iilna uu taagan yahay. Waxaan isku dayanaa arrintaas qaab walba oo aan u joojin karna inaan u joojino, waana xoogaa iska yara adag tahay haddii dowladda Maraykanku oo shaqaalaheeda aada moodo iminka meeshan inay aada u maalgashatay ay kalifi karayso in ay dhahaan Elon Musk ma samayn kartid, balse way ku adag tahay, sababtoo ah Elon xoogaa waxaad moodaa dunida niya coinka hanti uu kasoo dhex sameeyo, taajir waa kasoo dhex noqoyay, laakiin aragtidooda maadaama uu aada uga soo horjeedo xoogaa hadda in ay u egtahay inuu taagan yahay anigu hay-adaan siinaya, oo isagaba uusan dhihin Falastiin aan ugu deeqay, uu yiri hay-adaha gargaarka iyo hay-adahan kala duwan wixii hay-ad ahaan u rajisgaraysan areada Gaza jooga internet anaa siinay, SpaceX ha isticmaalaan. Oo laakiin Israel dhinacyo fara badan haddii soo marto, waxaan is leeyahay 24 saaca arki doonaa, waa la isugu mana sheegtay qaybtaas oo Elon Musk waxay taagan yihiin ama aragtideena gadmayso oo annaga odagii Joe Biden ahaya gacanteena ku jiro, wiilkaada South Africaanka ee dhalashada Amerikaanka haysto, waa farda laysu hayo, waa fagaaraha laysugu keenayo, fagaarahay hadda isla joogaan kolleyba. Odaygu wuxuu taagay aniga taajira ah, lacag waa haystaa, idinka duugi maayi, oo hadda platformkiisaan hadda waxyaabahaas ka baxa dhinaca markay noqoto baraha bulshada oo idil, Twitterka ama X waa goobta xoogaa ugu yara roon marka la yidhahdo hadalka. Meelaha kale ereyada qaar xataa haddaa dhahdo boodada loo sheegaahoo waxa waaye ku dhegeysanaya, kabacdin ereygii aad dhahdo bahare adigaba ku dafayo, meel kale kaa ridayo, jasiirad kale kaa tuurayo. Laakiin isaga xoogaa uu taagan yahay war nimanka baasha waa ka badbadiyeen, annaga waxaa waaye dagaalka saddexaadii rabaan hadda inay geliyaan, anigana haddaan rabaa anigu inaan korsado. Marka beesadana hadeer taanaaba rabaaba inaan dareemo, maadaama dhiga koraa kasoo dhexbaxa, bal macnaha loo haayay si u shaqaysa inaa sii fahmo. Oo markii hore pyramid schemekaas kala duwan oo dunidaas markay noqoto green energygan iyo jurujurubyadaas waxyaaba kala duwan oo qaaba uu iska soo maray, adaad uun aragtidooda maadaama kasoo horjeedo, wuxuu yiri intaan keenaa, ayagana waxay taagan yihiin adiga aniga xagga ma aadi kartid, mana tegi kartid, laakiin Amerikaan ahay, kuwan ba Amerikaan kala le waayo, maadaama laba wada dhalasho ay haystaan, bal laba muwaadino Amerikaana bal waxay kala qaadaan aragna, midna beesa haysto, midna Joe Biden oo u taliyo. Marka laba xafiis ay kala joogaan, labadooda xafiis arkeena, bal taladu meeshay raacdo, maadaama xiliyada qaar xataa adoo dhahayo Joe Biden u taliya ay kugu adag tahay in waxaa sheegaysa ay dadku ay aqbalaan. 100,000 wax yaraa nooga dhiman pageku 100,000 noo gaaro markay noqoto Crypto Somali Media One-ka. Anagoo ku nool duni xora ee bahna kulan siiyo, sidaas iyo nabadgelyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba